Adeer, dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay.
Dhegtaydaasi maalila codkaaga ma miilatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube kulan ariir YouTube haddaa ku cusubti kanaalka. Ilma adeerayaal oo subscribe noo saara YouTube kastoo kale, muuqaalka noo like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Haddaa mahadsantihiin. Eeg, like-ta lagu hadli maayo, taa lagu wada hadli maayo guys. Like tu waan ku dhimanaa nooc maamada Ilaah baan ku dhaarshay. Like tu wax badan idinka qormayso, anagana video kor bay nagu qaadaysaa. Marka inaad noo like garayso aad bay umahadsantahay, u muhiim tahay. Marka waan idinka mahad celinaynaa like noo saartaan. Waxaan doonayaa bal inaan ka wada hadalno laba muuqaal oo isdul saaran. Labada muuqaal waxa weeyaan ninkii Catoosh Yare oo afka furtay oo Shiine Culey ku yidhi: "War xaaskaygan aad ku wareegaysaan idinkii Ayub Kaarlo." Ilma adeerayaalow, tacab baa igaga baxay ee in adeero aan kala xishoono. Muuqaalka labaadna waxa weeyaan inaan social mediaha aad iyo aad loo wareejinayo oo sawirkii Cabdifataax Yare oo ah Shaadiyo Sharaf ninkeeda saas kusoo daba dhigtay. Runtii videogaasi ama muuqaalkaasi baan rabaa inaynu ka wada hadalno. Catoosh Yare aynu ka horeynana. Catoosh, bal videogiisa aynu daawana guys, ila daawada.
Adeer, dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashta, nin rag eh baa.
Hayaay, screenshotkii wuxuu soo qaatay aan idhaahda Shiine Culey. Screenshotka haddaynu akhrino, waxaa ku qoran: "Maslaxo ayaa farxad loo oyday kadib markii uu Shiine Culey lacag badan uga ururiyey baraha bulshada." Waa la yaabay. Kadibna ninkii Catoosh baa halkan soo dhigtay, wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalow, dhaldhalaalka iyo quruxda aad arkaysaan xoolo nin baa ku maqan." Waa runtii. Eeg, ninkani ha iska gaabnaado, damiin ha ahaadee, laakiin dantiisa wuu garanaya, meeshu tacabka geliyeyna wuu garanaya. Soo maydaan garan? Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, horto guri dhisan oo xalaal lagu dhisay inaynu dudumino wax xalaalo waxaynu ka faa'iidaynaa haba yaraatee ee ma jiraan. Shiine Culey iyo dhammaan dadyoogan maanta kala kaxaynaya Catoosh iyo Maslaxo shalay toole aad bay ugu faraxsanaayeen, waanay soo dhaweynayeen. Nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Beri ayuu sasaban doonaa, gurigeediina uu ku ceshan doonaa. Marka ilma adeerayaalow, idinku dhiiqa lugaha la gelina idin leeyahay. Aynu ku soconnaa. Catoosh Yare anigu waa wataa garaya gardaraba.
Maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay.
Oo hantidiisu ay ku maqan tahay. Okay, runtii videogaasi baraha bulshada saacadihii u dambeeyay aad buu qabsaday. Asbaabta uga weynaan videoga uga hadlaya waxa weeyaan, san wada ogsoonahay, Maslaxo iyo Catoosh xaaladooda meel xun bay maraysaa. Ilaa Catoosh Maslaxo ay rag ku ballansato oo aabihii uu kasoo hadlo, Catoosh yidhaahdo: "Gabadhaasi inankayga yaraabay iga dilaysaa." Laakiin ani ahaan waxaan u arkaa been iyo propagando dadka lagu majaro habaabinayo, lana rabo in Maslaxo hawada lagu qaado, YouTube-keedana loo lacagayo, wax soo mashruuc noocaasiya. Laakiin nin iyo naagtii dee meel la kala tegi maayaan baan leeyahay. Maslaxa sida iyaga igu muuqata, de ninka wax ka dhigay, dadka baray, ee baraha bulshada dadka hor keenay, Ilaahay ka sokow, waxa weeyaan Catoosh. Runta fiican, Catooshna waxa baraha bulshada hor keeno, dadka baray waa Xasan Tob. Marka waxaan leeyahay, waxaan waa iska xeer aan idhaahda social media, ha ku habayaamina. Bal videoga labaad waxa weeyaan inan Cabdifataax Yare oo ah aan idhaahda ee Shaadiyo Sharaf ninkeedii ku qabsatay, iyadoo saacad iyo dheeraad la hadlaysayna halkan soo saaratay sawir ay ku wada jiraan. Sawirkan inuu Photoshop yahay baan malaynayaa, halkan soo saaratay. Videogaasi baan rabaa inaan isdul taagno. Shaadiye Sharaf bay godkeeda biyo ugu ay ugu soo galeen oo dafi ugu soo yiraahdeen. Marka in adeerayaal, intan quruxda badan waxaan leeyahay, rag bilaa camala ayaa adduunka jooga. Ragga reeraha leenaar ka soo dhamaada, ragga bilaa reeraha xaggooga usoo yaaca. Ila daawada guys.
Dhegtaydaasi maalila Codkaaga ma miilatee soo hataa ka tegi.
Haye. Horta waxaa isweydiin mudan inantan waa inan aad u qurux badan, maasha Allah, Ilaahay ilaa cawraba ha ka hayo. Sawir ay ku wada jiraan oo ay u malaynayo inay Photoshop yihiin halkan ka muuqdaa. Screenshot bay soo qaatay, halkan number ay ku qoran tahay Cabdifataax Yare ee sawirka ay sawirka saaran aan eego.
Shaadi Sharaf may waxa weeyaan Cabdifataax Yare iyo qof dumara ayaa ku wada jira sawirkaasna, wuxuu u saaran yahay meesha. Marka maxaynu odhan karnaa? Waxaan malaynayaa waa laba hablood oo isku kala kacsanaya TikTokogana raba. Markaa Shaadiyo Sharaf waa asbaabta weli alaana uga hadlaaday. Markaa Shaadiyo Sharaf maxay soo odhan karnaa? Talo ninkeedii baa laga qaaday. Bal aynu muuqaalka ku socda, guys, yaadan waxba idinka jeedin. Haye. Nahina waad qurux badantee, ninka reerka la iska daayo labadeedna dee baarakallah. Maxaad in adeero ninkaas war in adeero hablihii Ilaahay waa run jecele, raggii reeraha lahaa unbay saa ugu wareegayaan. Dadkii iskaabulada ahaa sida aniga iyo waxaa la midkaa, cid allaale cid eegaysa ma jirto. Talo waa maxay sababtu? Way isweydiin mudan tahay. Kolley runtii waxaan malaynayaa siay aniga ila tahay aaladda baraha bulshada in qof walbaaba uu jecel yahay inuu wax kusoo shaacbaxo oo wax lagu barto oo markaasi dadka lagaga aqoonsado. Sida aynu wada ogsoonahay, qofku waqtigan xaadirka inuu caan noqdo wax allaale wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Si walba uu caan qofku ku noqonayo uu ku noqonaya. Marka ani ahaan waxaan malaynayaa inantan followers iyo in magaceeda la barto keliyata inay ka tahay, laakiin u malayn maayo waxaan inay wax serious yihiin. Cabdifataax iyo Shaadiyina koleysan ogsoonahay lamaane waxaan malaynaya aad u qiimo badan, aaladda baraha bulshada laga jecel yahay. Se wada ogsoonahay caanimo heer dadku ay jacaylkoodu ay ka gaadhsiisan tahay. Mid baa sheekh iska soo dhigaya, mid baa fanaan iska dhigaya, mid baa mid waalan iska dhigaya. Waxaan arkaya bal video aada u qosol badan oo caanimada heerka laga gaadhaya anaan raba inay tuso. Videogan waa video aad iyo aad aan ugu qoslay. Dabcan videogaasi baan rabaa inaan idinla wadaago, bal ila daawaday videogaasi. Video funny buu ahaa, wallaahi Ilaahay waa roo jecel, qosolku wuu iga dhammaaday. Waa nin dhegala oo TikTok yimi oo wax allaale wuxuu ku hadlayo iyo wax kale aan cidiba kale garanahayn. Talo videogi mi oo video aada funny u ahaa. Talo mi hayaay dee hayay soo qabta guys videogii, sug halkan aan kasoo saaraya, balse igura jira video qosol ah. Wallaahi Ilaahay baa rajecel, videogaas ugu qoslay. Waa kan haa, bal videogii la daawada, eeg eeg. Waa ninkan, waa nin dhagoola siduu runtii inooga muuqata haddii aanu matalahayn, laakiin waxaan muuqaalkan soo qaatay keliya dadkeenu inay caannimo inay noqdaan wax allaale waxay ka jecel yihiin aanay haba yaraatee jirin. Adduunka caan bay ugu jecleen inay caan noqdaan. Bal videogan ka socona, video aad u qiimo soo bad weeye. Heestan keliya ta dhagoolayaasha fahmi karaa, qof kale fahmi waayo. Marka videoga waxaa inoo soo qaatay guys qaabka dadkeenu ay u jecel yihiin inay caan noqdaan. Marka meel walbaba si aad magac u hesho waad gelaysaa. Anyway, ma jira mawduucayna ku dheeraado. Aad baa umahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii hurdi aadan oo idila arkaan maryaada soo gadhan. Guys, subscribe, like, share, comment. Fikir iyo aragti waxaad ka qabta isla muuqaalka kan xagga hoose nagu reeb. Waxaan idinka codsanaynaa guys like-ta inaad nagu dadaashaan. Aad baan u like-ta ugu dhimanaa. Aad baa idin jeclay guys.